Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay inuu amro in lasoo xiro taliyo hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxaa ka jira inuu ka dambeeyey ama ku lug lahay dhacdadii ka dhacday deegaanka Coosweyne ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, islamarkaana ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed halkaasi khasaaro lixaad ay ku gaarsiiyeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo faahfaahsan oo kasoo baxaya iyo sidoo kale qorshe la sheegay in lagu weerari doono guriga uu degan yahay Jenaraal Axmed Aadan, taliyihii hore ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku yaala Muqdisho. Muxuuse isagu kaga jawaabay kadib baaritaanka ay sameynayaan ama ay sameeyeen mas-uuliyiinta ka socota dowladda Soomaaliya ee loo xil saaray dhacdadii la xiriirta deegaanka Coosweyne ee gobolka Galgaduud? Wararkii ugu dambeeyey ka imaanaya iyo sidoo kale taliya Axmed Aadan Cali oo isagu xilligaani ka hadlay, islamarkaana tallaabadaasi muxuu ku tilmaamay, muxuuse ka yidhi, xog faahfaahsan ayaan kaga hayaa. Laakiin daawada nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalkana la garay, share garow, la sii wadaag asxaabtaada, aragtidana qaybta faallada noogu reeb. Way ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Hagaag, taliyo hore ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Axmed Aadan Cali ayaa la sheegay inuu ku lug yeeshay dhacdadii ka dhacday deegaanka Coosweyne ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, halkaasi oo dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen, kaasi oo la wariyay inuu ahay weerarkii ugu khasaaraha badnaa ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay galaan muddo ku dhow dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dagaaladaada kula jireen maleeshiyaadka ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Taliyo hore ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Axmed Aadan Cali oo xilligaasi ay taliyaha dhulka ayaa la sheegay in dhacdadaasi uu ku lug yeeshay, islamarkaana amarka ah tegista deegaanka Coosweyne ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya inuu isagu lahaa, sidoo kalena uu ka cagajiidayay ama uu ka cagajiiday in ciidanku dhowr jiho ay ka galaan deegaankaasi, sidoo kalena saldhigyada ay ka kala dhigtaan meelo kala duwan. Waxaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud guddi oo uu xil saaray dhacdadii ka dhacday deegaanka Coosweyne ee gobolka Galgaduud ay dalbadeen in taliya Axmed Aadan Cali uu u yimaado, laakiin isagu uu diiday u imaanshiyahooda, isaga oo jawaab uga dhigay in wax laga weydiiyo dhacdadii ka dhacday deegaanka Coosweyne ee gobolka Galgaduud. Saraakiil ugu sarreeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Ibraahim Muxiyidiin Cadow iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo uu tilmaamay taliyaha hore ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Axmed Aadan Cali in iyagu mas-uuliyadda kaga sarreeyeen, amaradana sida tooska looga qaadanayay. Waxaa sidoo kale la sheegay in dowladda Soomaaliya ay weerar u qorsheynayso in lagu qaado guriga uu degan yahay Jenaraal Axmed Aadan Cali, taliyihii hore ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo hadda degan qayb ka mid a ama guri ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, kadib markii uu ka dhega adeegay amarkii ay siiday dowladda Soomaaliya. Jenaraal Axmed Aadan Cali ayaa ka hadlay dhacdadan, waxaana uu ku tilmaamay warka baraha bulshada saacadii lasoo dhaafay la isla dhex marayay inay tahay xog been abuur ah oo aan sal iyo raatoona lahayn. Taliyihii hore ee ciidanka dhulka ayaa xogta dadkani faafinaya waxa uu ku tilmaamay ama dadka xogtani faafinaya waxa uu ku tilmaamay inay cilaaqaad la leeyihiin ururka Al-Shabaab, islamarkaana loo baahan yahay in tallaabooyin deg dega laga qaado, sida uu sheegay taliyihii hore ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Axmed Aadan Cali. Coosweyne waxaa ka dhacay dagaal culus oo lagu riiqmay 26-kii bishii Agosto sanadii 2023-kii. Dagaalkaasi waxa uu dhex maray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale xubno ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaarooyin kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh soo gaara ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale hub iyo sanad ciidan ayaa lagu gubay, iyada oo dagaalkaasi kadibna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dib uga soo baxeen inta badan deegaanadii ay ka haysteen gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaana dhanka bari, iyo sidoo kale deegaano kale iyaguna ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba sidee u aragtaa in lasoo xiro taliyii hore ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Axmed Aadan Cali? Maxaase kaaga baxay tallaabada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday ee la werinayo in lagu soo xirayo taliyahaasi, sidoo kalena loo maxkamadeynayo dhacdadii ka dhacday deegaanka Coosweyne ee gobolka Galgaduud? Maxaase ka jira xogta la xiriirta in arrintaasi ay been abuur tahay? Arrintada qaybta faallada nugreeb, la sii wadaag muuqaalkan, sidoo kalena nagu soo bir. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena.